Laguma dhirado dhibaatada walaalaha, Ilaah baan idinku dhaarshe, hubka iska dhiga.
Nabadeey.
Waa qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan haweenka beesha Sade ee ku nool magaalada Muqdisho oo shir isugu yimid. Waxayna ka hadleen baaq nabadeedna ka soo saareen dagaalada kala duwan ee ka socda gobolka Gedo. Haweenkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Gedo kalkii hore abaar aad u daran ee ka jirtay, haddana loogu daray dagaalada kala duwan oo halkaasi ka socda. Waxa ayna baaq culus u direen dhalinyarada kala duwan ee ay sheegeen in loo adeegsanayo dagaalkaas. Waxayna sidoo kale fariin adag u direen cid kasta oo ku shaqo leh dagaalada kala duwan ee halkaasi ka socda, gaar ahaan Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow.
34 sano ayaan qori isku haysanaa. Yaa nin keeg nin ka raayay inuu nin walba hooyadii dilo ama buulkiisu guba ma ahane. Nin nin ka raayay ma ii sheegi kartaan? Soomaalida islaysa maalin walba ilaa 91-kii ilaa maanta oon marayno 2025, nin nin ka raayay ma jiro. Nin walba buulkiisuu gubaa, caruurtiisuu laayaa, hooyadiisuu umuldooxaa, naagtiisuu dilaa. Ha la joojiyo dagaalka gobolka Gedo ka socda. Qoriga dhulka ha la dhigo, miiska wada hadalka ha isugu timaada beesha Sade.
Uga dirno gobolka Gedo ragga isku haysta oo ah raggii gobolka u dhashay, dhinaca ay kasoo joodaanba waa raggii gobolka Gedo u dhashay. Ragga maanta Gedo isku haysto oo guryaha duminhaya oo gabdhaha barakicin haya oo ayaga islaynhayo waa wiilashii u dhashay gobolka Gedo. Waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala inta ka baqdaan, dadka aada barakicinaysaan iyo guryaha aada gubaysaan iyo isdilka aada isdilaysaan wax macnaa ma sameynaayo, wax macnaana idiinma lahan. Gobolka Gedo wuxuu ku yaalaa Jubbaland, Jubbaland buu ku yaalaa, Jubbaland buu ka tirsan yahay, maamul goboleedka Jubbaland. Hadda 15 sano dhisan yahaan u malaynayaa taqriiban. 15-kaa sano oo Jubbaland ay dhisan tahay, wax dheef Gado ka soo gaaray anigu ma garan hayo oo uga yimid gobolka Gedo maamulkaas ay ka tirsan yihiin oo Jubbaland. Wax aan dhibaato ahayn oo gobolka Gedo ka soo gaaray anigu ma garan hayo, mana jiraan. Marka waxaan leenahay ragga, maxaan ku dhahay, ku jira Jubbaland oo walaalaheena oo madaxweyne ku-xigeen kale oo wasiirada leh oo xildhibaanada leh, walaalayaalow, dhibaatada gobolka ka jirta iyo, maxaan ku dhahay, oo Jubbaland aan ku qabno oo dulmanaanta aan ku dulmanahay waxba kama qabataan, oo dulmiga aan ku qabno Jubbaland waxba kama qabataan, waxna noogama, maxaan ku dhahay, siyaadisaan. In maalin walba inta naloo soo kiin xawilo meesha keliya oo nabadda ku haysanay oo, maxaan ku dhahay, bulshada ku noolayd oo nabadgelyada ahayd in adinka aad gubtaan, aad iyo aad bay dhib noogu haysaa. Waxaan idin leenahay fakara, caqligana Allah idiin soo cesho. Waxaa nagu hareeraysan cadow soo jireen ah oo Etoobiya ay kow ka tahay, ood arkaysaan maalin walba inay degmooyinkayaga qaar ka mid ah gubayso oo ay madaafiic, maxaan ku dhahay, ku gubayso, dadkanaga iyo dhallinyaradanadii gumaadayso.
Inaad baaqnabada waxaanu u direynaa inay joojiyaan dagaalka labada garab ee ku dagaalamaya gobolka Gedo, gaar ahaan Bulaxaawo iyo Doolow. Waxaanu leenahay cadow badan baad leedihiin, xuduudyaa geesaha idinka saaran, cid idin rabta Ilaahay mooyaane ma jirto. Marka inaad dantiina garataan baan anigu idinkugu baaqayaa. Laguma dhirado dhibaatada walaalaha, markii lagu dhaco ninkii kaga dhigi lahaa oo maalintay dhila tahay aad ku dhidatan, haddii aad kala dhantaashan dharar walbaba, warsooma dhicisoobin magiicini dhirana dhidibada u taagan dhaqankii aad dhalan rogteen. Ilaah baan idinku dhaarshe, hubka iska dhiga. Anqaw isdhaawacow intii aad duutii lahayd, dhibaatada reer tolka ay ku dhiibi lahayd, oo geesigii kaa dhintana dhila kicin lahaa, dhirtana geedkaad gashaba u dhawaaqi lahaa, hadeeraad wada dhowdiine madisdhaarsatan. Waryaanu dhicisoobin magiicini dhirana dhidibada u aasa dhaqankii aad dhala rogteen. Ilaah baan idinku dhaarshe, hubka iska dhiga.
Halkan waxaan isugu nimid dhibaato jirta oo taagan ayaan isugu nimid oo guryaheeni naga soo saartay oon maanta maryahaas cadcad aan u qabna ah. Waxaa la yidhi dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintoy dhibtaayo, colaad bay dhitaynaysaa, xidid xidid bay kala dhaadisaa. Waxaan dhib ahayn xabadu ma leh. Waxaan halkan ka hadlahayaa wiilasha beesha Sade oo laysku hubaynahayo, xag iyo xaggaba laysku hubaynahayo ayaan ka hadlahayaa. Waxaan leeyahay xabadda dhulka dhiga, qoriga dhulka dhiga. Wax wada hadal iyo xal nabadeed lagu waayey.
Laguma keenahayo xabad. Maatadeenni way baaba'day, way qaxeen, guryihii waa gubanahayaan, umulihii bannaanka ay xaamilooyinkii ku dhalahayaan.
Anoonan dhinacna ka hadlaynin, waxaan Ilaahay ooga baryayaa marka hore horta inuu Ilaahay nabad waarto siiyo gobolka Gedo, dad tashadana ay Mareexaan noqdaan. Sidoo dhan isma dilaayo, facyo shaqo kuma la, Mareexaan waay dhibaatada waxa wada. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ooga baryaa nabad waarto inuu siiyo gobolka Gedo iyo gobolada ay degaan beesheedoo dhan, reer Sade ama Mareexaan. Baaq nabadeedaan halkaan u fadhinaa.
Aan ka hadlayno waa gobolka Gedo ka jirto colaad baahsan iyo barakac, dhibaato iyo buuntooyinkoodii oo jabnaay, baahi gaar awal ka qabeen. Annagoo gabdhihii Sade ah, waxaa maanta sayida noo saaray dhibaatada ka jirta gobolka Gedo. Waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed. Bulsho barakacday waxa faa'iido ah lagama gaaro. Gobolka Gedo masiirkiisa, uqaashiisa, odayaashiisa, nabadoonadiisa waxaan ugu baaqaynaa inay gobolka barakaca iyo dhibaatada wiilasha qoryaha isku haysto, ma aha cadow ee meel kale gobolka Gedo aga imaaday, waa wiilashii gobolka u dhashay, inay haddana ku dhintaan, ku dhiig baxaan, ku dhibaatoodaan. Wallaahi waa wax oo dhibaato ee dadka bulshada kale aynala qabin oo reer Gedo gaas u ah.
Niman kale isticmaalo jeebabka loo buuxiyo, hubka dhiga, caqligu ha shaqeeyo, iska daaya waxaad samaynaysaan. Nin gobolkiisii guba idin yiri waa idinka caqli badan yahay. War gobolkiina aadoo soo laaya ninka idin yiri waa idinka caqli badan yahay. Xagga iyo xagga midna wax noo qabtay ma lahan, asxaan wax u sameeyey Gado ma lahan. Xaqiiqda markaan idin sheego, in adinka hubka laysugu dhiikiin dhiiba maahan, wax asxaan noo sameeyey haba yaraatee ma jiraan. War waxaan idin idhi caqligu ha shaqeeyo, war hubka dhiga. Jubbaland yaa weli mashruuc ma keenin gobolka Gedo. Afmadow iyo Badhaadhay geysaa iyo maxay tahay Etoobiya salkeeda. Hal mashruuc oo idiin keeneen marka la isku kintirayo, jawaabka laidiin buuxinayo, bal ku fakara hal mashruuc yaa oo ay Jubbaland idiin keentay haddaad reer Gadatiin. War ma garanaysaan? Waa maya. War maxaa caqliga idinka qaaday? War maxaa waxgaradka idinka dhameeyey? War soo taladii bacday soo tala idinma dhalatuu yiri ninkii. War maxaa idinku dhacay? Soo marna ma fakartaan?
Gobolka Gedo waqti dagaal colaadaa daashatay. U laabtay wiilasheenna isdilaaya. War idinku maxoolaa tihiin? Maxaa la iskugu kiindirayaa maalin walba? Maxaa u dagaalamaysaan? Maxaa isku dilaysaan? Maxaa ka faa'iidaysaan? Maxaa waaye faa'iidada kuugu jirto? Ninka adigoo ku isticmaalayo hooyada, walaalka, gurigaagii, beertaadii, buundadaadii burbursanayd, abaarihii, dhibaatooyinkii ku daashaday oo dhan aan hal maalin ka hadlinin, sababtu kuu isticmaalayo weerar qaad kuu leeyahay oo dad dil kuu leeyahay maxay tahay? Waxaas waa khalad, waa aqli xumo. Walaalayaalow, qaarkeen 52 sanay dagaal ku jireen aysan macnihiisa aqoonin, qaarna 35 sanay dagaal ku jiraan aysan macnihiisa aqoonin. Hadda hurdada aan ka kacno, aan iskaashanno, gacmaha isqabsanno. Walaalayaalow, dagaalka naga daaya, guryaha naga burburinina, carruurtaa naga barakicinina.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.